Kulan howleed ku saabsan xaqiijinta qoondada haweenka ee siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Kulankan oo ay soo agaasimeen guddida ololaha iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda haweenka ee Galmudug ayaa waxaa lagaga hadlay ka qaybgalka doorashada ee dhinaca haweenka, waxaana haweenkii halkaasi ka hadlay ay codsadeen in fursad wax ku ool ah la siiyo haweenkaasi ay ugu soo baxaan talada waddanka.
Waxaan tagnay golihii sheeg golaha shacabka oo Galmudug oo sessionkii ugu dambeeyey ah. Aan codsanayna directly doorashaa soo socota, adinkaa gacanta ku haya xildhibaanada Galmudug haddaad tihiin, waa idin baryaynaa gabdhaha si il khaasa ha lagu haayo. Anaa alxamdulilahi way sameeyeen, laba gabdhoodaa ka soo baxday. Labada kursi oo maqana weli rajaan leenahay, waa ma rajo dhigin, waa laga yaabaa mid saddexaad ka soo baxday, insha Allah waan rajaynaynaa. Waqtii madaxweynaha xalay ay kala hadlaysay guddoomiyaha. Taas ka sukow, xildhibaano la kulan, odayaal la kulan, haweenka isku keen. Dagaalkeena waa iska socday. Maxaa waaye, wax al meeshaa joogtid iyo tabartaada lagu socdaa, wax walbana waa gaaraynaa annaga haddaan isku duubannahay. Horta number one, haween haddaan nahay isku duubniya wax lagu gaaraa.
Sida hadda uu u sheegay in haweenka la hormariyo, atinka haddii la hormariyo haweenka doorashadooda, qofkii la siiya wuu ku qancaya. Marka inaad taas xoogga saartaan oo aad tidhaahdaan qof qabiil walba intii isku xiran ba haweenka ha siiyaan marka hore. Markay doorashada haweenka la helo, nimanka iimaankaa galaya, dagaalna ma jiraayo. Waxaana rajaynayaa dadaalkiina inuu noqon doono mid fiican.
Aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa in ay gabdhuhu isgarab qabtaan, isgarab istaagaan, wax isla qabtaan. Gabadha Puntland joogtay, midda Jubbaland joogtay, midda Galmudug joogtaa waa isku hal mid, waa wada gabar.
Laakiin idinkaa la inka rabaa geedka aad beeraysiin inuu geed qurux badan oo cagaaran oo fiican uu noqdo.
Wax badan ayaa qoraalkana lagu xaday, iskaba dhaaf in la sharciyeeye. Ilaa hadeerna sharciyad maayo, waa agreement, heshiis la galay waayo. Marka heshiiska wuxuu u baahan yahay in aada la isaga ilaaliyo. Annaga waxa aan ka rabno oo rabno waxa weeye waxaan la dhahayo sida loo fulinayo no waxa weeyaan muhiimadda ku jirta inay ilaalino.
Hadda marka waa in dhabarjab la iska ilaaliyaa. Dhabarjabkaas wuxuu ku imaanaa beelaha. Markii yidhahdo saddexdii beelood hal gabar ha bixisa, markii yidhahdo maxaa diidaa inay saddexdaba gabdho noqdaan gudoomadu? Hadda aniga Galmudugaan ahay, marka aan faano beesha aniga aan ka soo jeedo oo afar xubnood leh, labaa gabdho ahaayeen, labana ragay ahaayeen. Maxaa diidaya hadda sanadka waa haysanaa hadda in aniga soo galo, laba gabdhood oo kalena ay soo galaan oo afartaba ay gabdho noqdaan?
Hadday noqon lahayd madaxda maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd guddiga doorashooyinka ee SEIT oo heer goboleed iyo kuwa xataa heer federaal, hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waa meesha ugu daran oo aad wixiinan ama ka heli kartaan ama aad ku dhibtoon kartaan sidaad uga heli lahaydeen.
Waxaan diyaarinaa warqad ku socota dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo guddiyada loogu talagalay inay xaqiijiyaan qoondada haweenka. Haddaad ku xadgudubtay sharciga adigoo aada saxiixday oo aad diiday inaad ka run sheegto mabda'a doorashada loogu talagalay iyo habraaca oo sida adigu aad rabto aada ugu dhaqantay, cid aan kaa yeelayn oo u soo taagan xaqeeda ayaa joogta. Haddii shalay gabdhaha la dardari jiray, maanta lama dardari karo. Qawaaniin iyo sharci iyo nidaam loogu talagalay habraaca doorashadu inay u dhacdo ayaa la dejiyey, adduunkuna markhaati uu ka yahay. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu ka bedelo qaabka hadda uu u wado aqalka sare, waayo kursigaasi wuxuu noqonayaa kursi la laalo ilaa gabdhaha la siiyo. Hadday dhici weydana waa haddaan ku fashilanay shaqadii aan maaragtay rabnay inaan qabanno. Haddaan marka isku duubnaano oo aan gacmaha isqabsanno, tan joogta Hirshabeelle oo hiilka nooga baahan iyo tan joogta maxaan ku rahdaa Jubbaland oo hiilka nooga baahan iyo tan joogta dowlad goboleedyada kaletood, waxaa keli ah oo xaqooda ay ku heli karaan markaan dhammaanteen u istaagno oo aan daafacno oo aan dhahno maya, ma ogolin, ma yeelayno, dhici mayso, mana dhici karto.